Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jirta shuxshux iyo muuqaalo baraha bulshada lasoo bandhig oo ku aadan saraakiil ciidamada dabagalka India IPS loo yaqaano gawaaridooda qafilan waxaas wataan oo guriga Aamir Khan galayaan. Odaga waxaa la dhahay waa baryahan xaaladda Hindi waa ogtihiin nidaamka xisbiga BJP ka talyaane. Ninkan Khan Muslim waa malala boodi rabaa, fuustama Aamir Khan loo riixay, xaalka siduu yahay? Kuwo kale waxay dhaheen xitaa dabcan waxaa laga Aamir Khan inuu cabsi dareemay iyo xoogaa security uu dalbada, naftiisa uu cabsaday. Adi sheekooyin waxaa jirta khatar badan oo Aamir Khan laga baahiyay, laakiin ugu dambeyntii Aamir Khan afhayeenka tiimkiisa hadlay, waxayna sheegeen waxba inaysan ka jirin sheekadaaseeto. Waxaa la dhahay Hindi maxaa idinku dhacaa? Aamir Khan sanad kasto ayaa waxaa u suura gashaa le dabcan wuxuu sameeyaa batchka qolooyinka soo qalin jibiyaan IPS officerska ama dabagalka qeybaha bartaan dambi baaristii howlahaas ayuu casuumaad gurigiisa ugu sameeyaa. Tan iyo waxaa la waagii Sarfarosh uu Aamir Khan sameeyey 1999-kii oo jiliinkiis aadka loogu ammaanay, uu askarigii dabagalka sameynaya, dambi baaris sameynayo uu ku jilayo. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa la tababarkii iyo howlahaas IPS si fiican ay saraakiishu isku barteen. Kadib wuxuu sameeyaa markasta uu firaaq u helo, sanad ama 2 sanaba, gurigiisa ku casuumaa. Sidaa darteed marka saraakiil waaweyn iyo kuwa hadda soo qalin jibiyeen oo noqonaya batchka cusub ee IPS qolooyinka dabagalka galayaan ayuu Aamir Khan gurigiis ku casuumay. Saasaa mar gawaarida qafilan iyo saraakiishii ciidamadii iyo guriga u imaadeen. Ee waxaa le wax kala jira ma lahane, odaga fuustan looma reexina, jawigu waa degan yahay, dhulkiina qabsana. Laakiin Hindi waa taqaaniin, waxaa waaye baraha bulshada muuqaalo lasoo bandhigay, ari Aamir Khan nahiihe, gurigiisi waa la galay, kan waaye gawaarida qafilan, maxaa waaye, qolooyinka maa soo galana IPS ka la caadi maa iyo qolooyin kaloo sirdoonka iyo ninka muxuu baxar muu ku jiraa, asiga maa cabsaday, taleefano muu dirsaday, mahabro wacday. Laakiin waxaa la meesha cashale ka jirtaa la problem kale oo jira. Mar haddii la waxbaa la qarnaa lama og, laakiin had sida xogta ay ku sheegeen qolooyinka afhayeenka Aamir Khan waxay tahay inuu asi saraakiisha casuume oo sanad kasta markuu firaaqo helo gurigiisa ku casuumo, tartiib labada casheeyo, meesha lagu baashaalo. Marka updatekaas aan ku bilaabayna, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Saiyaara wuxuu qaatay weekend extraordinary ee toddobaadkiisa labaad, saddexda maalmood ugu horeyso 70 karoor ayuu ganacsigiisa ka tilaabay. Worldwide gross sheeko kale waa box office waa yaabayin. Waxay leeyihin filimkan intuu u socdaa caadi ma ahan, meel kastaana yaaban, shabakadaha dhanaan ay afka taagaan sidaad muuqato. Marka Ahaan Panday iyo Aneet Padda filimkoodan eegno weekendiga brilliantiga uu qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, box office India waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay 73 karoor bar weekendigiisa labaad, haddana wuxuu maraa 10 maalmood 247 karoor ayay dheheen. Inkastoo waxay dhaheen Axadii sare ukac wali uu sameyn, laakiin sare ukac macquul uu sameeyey. Sidoo kale tan filimkan waxay dhaheen hadda wuxuu u socdaa sida uu ku gaari lahaa toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto 14 cisho 300 karoor filimkan ku gaari doonaa. Dhinaca kaletana toddobaadkiisa koowaad oo keliya 100 karoor uu soo xareyn doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikh ahaan todoba filmna u suura gasho week two inay 100 karoor ka tilaabaan. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyihiin Delhi iyo Uttar Pradesh maba la gaari kara, outstanding, wuxuu kasoo xareeyay 57 karoor. Dhinacaas iyo Bombayna wuxuu ka keenay sida diiwaan gashaan 65 karoor ay ka keenay. Filimkan waxay leeyihiin waa hitka ugu weyn ee sanadkan 2025 Bollywood ka sameeya. Sababtu waxay tahay inkastoo Chhaava uu ka lacag badan yahay, Chhaava hal dhinacu ka rarayn waa ka warqabnaa, propaganda waaye. Bombay keliya boqol iyo xogaa karoor kasoo xaray, laakiin Saiyaara markii la dhaho gobol kastaba si isku mid oo kale gaba. That's why marka loo leeyahay biggest hit oo 2025 Bollywood ka sameeyeen waa Saiyaara. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 173 karoor. Toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysana wuxuu keenay, saaxiibayaal, 73 karoor bar. Sidaas wuxuu kusoo xareeyay marka 247 karoor lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale Box Office India waxay soo daabaceen weekend extraordinary uu qaatay filimkaana 375 karoor ka tilaabeen dheheen dibad iyo dal. Waxa uu waali aheen dheheen toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa ama second weekendiga overseaska suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3,850,000 oo doolarka Mareykanka. Haddana 10 cisho wuxuu kusoo xareeyay 8.9 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaasna daawadayaasha qiimaha badan waxaa le markuu 10 maalmood keliya waaya ay wuxuu ku noqdaba the highest grosser filimka Bollywood sameeyaan ugu lacagta badan sanadkan 2025. Saan waxaaba ku noqdaba Saiyaara oo 8,900,000 oo doolarka Mareykanka maraya. Suuqa Australia oo si hoose kaga bilowday 25,000 doolarka Mareykanka maalinkiisa koowaad, hadda wuxuu maraa 900,000. Sidoo kale tan 1 milyan wuu ka tilaabi doonaa. UK-na, daawadayaasha qiimaha badan, 1 milyan ayuu ka tilaabay. Waa extraordinary, sababta suuqa UK film nan kasta oo jiraal can aanan wadin ayaa 1 milyan oo pound kasoo xareynayo, waa wax waali ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho Pushpa iyo Fighter iyo Stree 2 kaliya u suura gashay xitaa 2024 markii la Filimada 1 milyan oo pound kasoo xaray dhankaas UK. Marka la joogo golofka, waa suuqa dabcan ganacsiga ugu badan ka sameeya caalamul islaamiga, wuxuuna ka keenay 3 milyan oo dollarka Mareykanka, halka waxaa leeyahay dabcan uu baacsanaya Sikandar golofka ugu badan oo ciidii la daawaday oo 3,400,000 soo xaray Sikandar. Marka toddobaadkan la dhaafi doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimkan wuxuu maraa 375 crore. Sidoo kalena shabakadan waxay leeyihiin Saiyaara 600 crore ka yar kuma istaagi doono dibad iyo dal. Xasuusin, waxay dhaheen lacagta nadiifka gudaha Hindi waa 247 crore, gross money wuxuu soo xaray 299 crore, suuqada caalamka wuxuu ka keenay 76 crore bar ama dabcan 8.9 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa 375 crore bar, sida shabakada caanka ee Box Office India shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu Macsalaama waa crash garow ama waa burburay sida hadda muuqato. 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay Telugu 78 crore, shareka laga helna waa 54 crore. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, awoodda Pawan uu ku gaaray filimkan 100 crore sida muuqato T2B soo daabaceyso. 105 crore bar ayuu kusoo xareeyay 4 maalmood filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen sida diiwaan gashan 65 crore. Filimkan 127 crore bara lagu iibsaday. Sidaa darteed marka 62 crore bara u dhiman Pawan Kalyan. Tan waa ku dhacday, mid kale iskala imaa. Filimkan waxaa waaye baaba uu noqdo sida muuqato. Laakiin Vijay Sethupathi filimkiisa iska baashaalaya ee lagu magacaabo Thalaivan Thalaivi wuxuuna qaatay, saaxiib, weekend strong ah kadib markii lacagta nadiifka uu soo xareeyay 23 crore sida u diiwaan gashan gudaha Hindiya. Weliba dhankaasi Tamil Nadu si wuxuu kaga gadmaan innaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana markii lagu daro ganacsigii suuqada caalamka 5 crore meelahaas uu keenay, weekendiga worldwide gross wuxuu soo xareeyay, akhyaarta qiimaha badan, 34 crore ayuu keenay, sababto ee afar 26 crore bar lacagta gross money waa gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Suuqada caalamka 7 crore bar uu ka keenay sida saaniga xaqiijinayso. 34 crore ayuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad. Filimkaana 30 crore laga rabay. Thalaivan Thalaivi sidaas saana wuxuu ku noqday marka hit dhammaystiran ninkii ahaa Vijay Sethupathi iyo lamaantiisa lagu magacaabay xidigta caanka ee Nithya Menen. Thalaivan Thalaivi filimkooda saasuu hit dhammaystiran ku noqday maadaama 34 crore weekendigiisa koowaad uu keenay. Laakiin Fahad Faasil iyo ninkii odaga Viduthalai filimkoodii Marizan oo lisdhaha wuu gadma waaba la laqay oo Tamilka waxaa laqay Thalaivan Thalaivi, sababto 3 crore bar ayuu soo xareeyay filimka Marizan lacagta nadiifka. Kanna wuxuu soo xareeyay 23 crore saan ka hadlay lacagta nadiifka. Waa la kala tagay marka. Sidoo kaleetana gross money wuxuu keenay 5 crore. Adi worldwide gross filimka Marizan wuxuu soo xareeyay 8 crore. Thalaivan Thalaivina wuxuu maraasaan ka dhawaajinay ganacsi gaarayo 34 crore. Marka Fahad Faasil iyo Viduthalaiba feeraha laga garacsada muuqato ninkaas odagaa ku baashaalay Vijay Sethupathi ku baashaalay. Dhinaca kale, ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo dabcan Vijay Deverakonda. Filimkiisa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Kingdom wuxuu u egyahay hot property aan innaba caadiyan, sababtoo on fire sida hadda muuqato. Waxaa le mashruucaneeto tigidhka sida loo iibsanayo hadday noqoto dhankaasi waqooyiga America iyo Telugu, waxaa la qiyaasaa marka ugu dambeyntii Deverakonda inuu soo laaban doono. Waayihii Arjun Reddy, waayihii Geetha Govindam, waayihii Mahanati iyo waayihii Taxiwaala iyo xilligii Kushi ayuu kusoo laaban doonaa ganacsigii filmadiisa ugu dambeeyay sameeyeen, sababto waxaa le filimkan hadda oo iska leeyahay Gowtam Tinnanuri, director super powerful ah lagu yaqaan filimkii Jersey sameeyey. Hubanti ahaan waxaa le Vijay Sethupathi filimkiisa ugu lacagta badan araade Vijay Deverakonda Sethupathi ammaankeeda ku dambeeya. Vijay Deverakonda filimkiisa ugu lacagta badan waa Geetha Govindam oo soo xareeyay 127 crore. Waxaa le markaa filimka lagu magacaabo Kingdom waxay u badantay inuu fuuqsan doono. War nimanyo joogaya tartiib Kingdom, bal aan aragna wuxuu la imaaday maalin koowaad weekendiga. Laakiin saansaanta hadda muuqato waxaa le Vijay Deverakonda is back, wuu soo laabtay. Projectigana si holac uu gadmi doonaa, sababta ee Hari Hara Veera Mallu fashilme, tigidhka sidii loo iibsanayo goosgooskii positive la kulme. Yarkan waxaa le ugu dambeyntii waa soo laaban doonaa. Dhinaca kale, xasuus ayayna gelisay xidigta caanka Amisha Patel kadib markii ay soo bandhigtay throwback picture, sawir aan caadi ahayn oo weliba Axad ay kusoo aadisay. Waana sawirkan idiin muuqdo, Amisha Patel, Bobby Deol, Akshay Khanna. Waxay dhahday waa xilligii filimkani Humraaz lagu daawanaya dhankaas iyo London. Waxay dhahday "Throwback Sunday", xasuusta waxay dhahday Axadda. Filimkan weliba waa film aan innaba caadiyin, saddex geesood jecel ahay, classic movie ahay, film dabcan guuleystay, kamid a sheekooyinka Bollywoodka loogu jecel yahay, Abbas Mustan director ka ahayeen. Sawirkan waxay dhahday marka waa sawir xasuustii aan ka go'in. Waxay joogaan tiimkan markaan London ay joogaan, filimka waxay u sameynayaan premiere oo ay tiim la daawanayeen. 2002-dii Humraaz soo baxay, ayadoo sheek ahaan laga soo min guuriyay filimkii Hollywoodka ahay ee Perfect Murder. Akshay Khanna iyo Bobby Deol iyo Amisha Patel saddexdoodaba jilinka ay sameeyeen innaba caadi ma ahan. Humraaz 2 waa la sameynaya, la hadal haya, laakiin waa arki doonaa. Balse gabadhaanito social media qabsta markii ay sawirkan soo bandhigtay oo qof kasta uu aad iyo aad xasuus u galay. Aniga xataa xasuusa galay Humraaz, maaba la iloobi karaaba.
Sheeko iyo dhammaanteeda, he's back, wuu soo laabtay Dulquer Salmaan. Actorkan anigu waxaa meel gooni uu qoray filimkiisa cusub Kaantha. Wuxuu kasoo bandhigay teaser, asiga iyo ninkii odagaas Samuthirakani u gaariyay. Wax leen iska daba wadaa, filim la sameynayo iyo sheeko la qoraayo iyo xilli hore iyo xilligan la joogo iyo gabadha Bhagyashree Borse jecel kula jirta iyo waxbuu ninkan soo wadaa. Waxay yihiinbo bal aan sugano. Saa darteed marka this movie command movie uu egyahay, sheekooyin wuxuu ka hadlaa, laakiin filim sameyn iyo qaabka filimka loo dhigay iyo Samuthirakani ma aaba mu u yahay ma oga, sheeko u sameynaa. Wuxuu ka bedelaa mar xilli hore la jooga, xilligan la jooga, asoo mar dabcan tiyaatar joogo iska rafaad ah, asoo horumar gaaray. Ninkan wax loo keena aniga waxaa waaye waxaan u jeclaa waxay tahay ninka lagu magacaabo ee Dulquer Salmaan wax marba unique concept ku keenaya, conceptigan oo film jilista iyo atoornimada uu jilaya iyo something waxbaa soo socda. Marka Kaantha waxaa lagu dhawaaq in la daawan doono mar dhowna wuu soo baxaa. Ciyaarta qiimaha badan waxaa waa another movie is on the card weliba oo Dulquer Salmaan maalinkaas inaan isku raacsannahay doodmaba laga keeni karo, halkana naga wada dhexeeya waa kulligeenba. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Priyadarshi kula jirto. May mama kaas maaha, kaas waxaa lagu magacaabaa filim kaleeto Lokas la dhawa, asiga le uu producerada kamid yahay Loka. Laakiin kan hadda ka hadlayna Kaantha oo hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa la wada gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse la wado. Sidoo kaleetana Samuthirakani kula jiro. Waxaana shaaca laga qaaday mar dhow in la daawan doono. Marka taariikhda release date keliyaan raadinaynaa, wax kaloo hadda oo iga maqan malahan. Waana wada aragteena filaya sida uu ninkan jiliinka u sameynayo, wax nooc nooc kala jilaa. War ninkan aniga waxaan kala yaaba maalinba wax loo ii keenaya Dulquer Salmaan next movie. Marka haddaan soo helay filimka lagu magacaabo Kaantha iyo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, xilliguu soo baxay aan isla eegayna. Ciyaarta qiimaha badan waa filim kale oo Dulquer Salmaan kusoo laabanayo. Sidoo kale tan lagu kalsoon yahay inuu dabcan magaal ku qabsan doono. Filimkaane waxaa shaaca laga qaaday in la daawanayo 12-ka September ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono. 3 saac ka hor ee 3 hours ago ayaa si rasmi shaaca loo qaaday. 12-ka September uu soo baxay insha Allah. Waa marka mar dheer kulli hadda July gabagaba waay, Agosto markii la guda galo 12-ka September insha Allah soo bixi doonaa. Akhyaari, muuqaalkeen intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.